Ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland, iyagoona guddida u soo jeediyey talooyin wax ka oola. Madaxda ururada rayidka oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Sidaynu markii dhaweytoole sameynay introductionkii, mudane madaxweyne ku-xigeen, dadka halkan fadhiyaa waa ururadii bulshada rayidka ah kuwoodii ugu waaweynaa, waxaanay ka socdaan dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan. Non state actorska marka la leeyahay, waxaa ku jira ganacsatadii, waxaa ku jira ururadii xirfadlayaasha ahaa, waxaa ku jira caafimaadkii, waxaa ku jira, muxuu ahaa, haddii alla kuuriyay, dhalinyaradii, waxaa ku jira dhammaan qaybihii kala duwanaa bulshada. Sidaa daraaddeed waxaanu qabnaa inaanu door wanaagsan ka qaadan karno arrintan wacyigelinteeda iyo waxkaqabadkeeda iyo ka hortageedaba.
Waxaan kaloo aan soo jeedin lahayn in iyada aan laga tegin oo aada loo eego goobaha IDP camp-yada ah ama goobaha qaxoontigu ku nool yahay, oo iyaguna meel ay saameyn karto xaaladani. Waxaa kaloo muhiima inaynu ku darsano qorshaha labada gobol ee Sool iyo Sanaag, oo ilaa hadda intaynu ognahay ah labada gobol ee noogu fog Somaliland xagga bariga, una baahan adeegyadooda caafimaadku markii hore kala fogfogaa, in iminkana aada loo xoojiyo. Ugu dambeyn, Ururka Dhakhaatiirta Somaliland waxaanu diyaar la nahay u nahay inaanu qaranka kaalin weyn uga galno la dagaalamka cudurka COVID, hadday tahay daaweyn iyo hadday tahay ka hortagba.
Waxaan idinkula talin lahaa oon kasoo ururiyey arrimaha bulshada markii aanu guruubyada ku wada kulannay inaynu xoojino coordinationka operation centerka ee laga wada shaqaynayo, operation centerkaasoo ka kooban ta dowladda iyo ta rayda bulshadaba, waayo taas waxay inoo saameynaysaa inaynu xoojino wada shaqaynteenna oo xanuunka intaynu xakamayn karno meelaha goobabka lagu xakameyn karo lagu xakameeyo. Taasi waxaa kaloo inoo saameynaysaa inay datada la ururinayo accurate ahaata. Taasi waxay inoo saameynaysaa inay informationkeenu central noqdo.
Kow, inaan korta wax ka ogaano arrimahay ka mid tahay. Waxaan wax ka barannay kuduudiyihii Burco ka dhacay. Waxaa jirtay dadku marka dadkeenu hadalkay wax iskuu sheegaan, wax qoranoo meel yaalo oo dabeetana ay qofka dadkeenu dee qaabka waxbarashada ay saameyn ku leedahay awgeed. Waxaa ka mid ahaa farmasiyadu waxay diyaar u yihiin inay cid kastaba dawada ka iibiyaan sida caadiga ah. Marka waxaa jiray farmasiyada markuu qofku tago isagoo xumad la yaab la hayso, midunbaa wax iskugu dardaraya uu isu iibinaya. Arrimahaas waxa dhacday inaan qofka macala weydiin pre-existing condition, inuu xanuun hore lahaa. Matalo kale, hadduu macaan leeyahay, beer xanuun leeyahay, maxaa u shaqaynaya, maxaan u shaqaynayn, oo dabeetana marka uu qofkii farmasiga haystay intuu irbadiya wax iskugu daro dabeetana siiyo. Marka waxaa arrinkaa keenay ayaan ku arkay report Talyaaniga, waxyaabihii aynu ka baranay ka mid ahaa waa ribaayadii la daabacay, in dawooyinka qaar markii hawshu saa dhacday, panic-gu dhacay, in dadka qaar dawooyinkii xumad jebinta qaar ka mid ay isticmaalaan. Ibuprofen baa ka mid ahayd, tan kale drugs-ka ku jiraa ka mid ahayd, waxyaabaha dhimashada kordhiyay ka mid ahayd. Marka maxaa arrimaha farmasiyada iyo wadatashigoodda inooga meel yaala, siiba guddida, in arrimaha haddii ay la hadleen madaxweyne, la tashateen, ku amarteen inaan waxba qofka laga iibin ilaa iyo arrimihiisa lala socdo?
Marka laga hadlayo inaynu, waxay yidhaahdaan qolada ajnabigu, building better response, si wanaagsan loogu dhiso, dee dowladdu marka hore waa inay ka hadasho oo miidiyaha iyo adduunkaba u sheegto inay gacan uga baahan tahay oo la fahmo, dabeedna markaasaa la soo gelaya. Taasi waa midaan sii adkaynayo oo inay dowladdu arrinkaas kaalmo dabadeed ay weydiisato, dabadeedna markaasaa la dhisayaa clusterskii ciddii shaqayn lahayd la wada activate garaynaya, humanitarian assistance imanaya, xogayaa guud cidduu hoos yimaada iyo WHO iyo ay ka jawaabayaan. Marka ta ugu horeysa, number one, waa inaad culayska inoo saartaan inaad messagekaasi naga baxo inaynu gacan uga baahan nahay beesha caalamku arrintaa inay waxna kala qabato.
Midi waxa weeye in la engage gareeyo wariyayaashii warfideennada. Aqoontooda waynu garanaynaa maanta. Runtii waxaan u baahanay in guideline loo sameeyo siday u report garaynayaan. Waxaan aaminsannahay in lagu guulaystay in weliyana aanu warbixin tabin iyadoo guddida aanu ka haysan ogolaansho ama si rasmi aan guddida u shaacin. Taana ilaa iminka meel fiican bay runtii maraysaa. Haddii ay noqoto la dagaalanka COVID-19, infodemicska WHO, sidaad la wada socotaan, ay samaysay chapter dhan baa ka hadlayo, chapter 8, inaan Xogtan la helaya ee fake newska la faafinaya aanay bulshada, magaranaysa, ku sababin jahwareer.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.